Biyahan fatahaadda ah ee kasoo rogmaday bil ka hor webiga Shabeelle ayaa barakiciyay ilaa iyo 8 tuulo qoysaskii deganaa. Sidoo kale biyaha waxay gooyeen dhulbeereed aada u baaxad weyn. Deegaanada laga barakacay iyo dhulbeereedka biyaha ay gooyeen ayaa ku yaala dhanka bari ee magaalada Jowhar, waxayna qoysaska u barakaceen deegaanada Boloog iyo Shamiinto oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Qoysaska biyaha fatahaadda ay barakiciyeen oo la hadlay TV-ga Universal waxay sheegeen inay wajahayaan caafimaad darro iyo xaalado adag oo dhanka nolosha ah.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin haddaadna soo booqateen. Biyahan aad soo aragteen oo dhulkan ku soo jiro ilaa 8 tuulo ay soo barakacsheen. Tuuladan Balooga la yidhaha hadda aad joogtiin, dadkii meeshaas ka soo barakacay waxay u kala go'an yihiin tuulada Shamiido iyo Baloog. 5073 hektar oo balaga ku daran, intaan ka ahaynin masago, inta kale ay ku jiraan na waa ku soo go'een. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladda Hirshabeelle. Waxaan ka codsanaynaa dadkan sida dhaqsida badan Ilaahay idankiis inay u soo dadaalaan, caalamkan ay u gaarsiiyaan. Ma haystaan marakaneeco, ma haystaan isgool, ma haystaan daawooyin. Tuuladan aa u jeediin hadda ilmaha waxaa laayo haaya jadeeco iyo weefagaabo qandhaldhah.
Dhulkii oo waxayaheeda aan ku dhaqmi jirnay ambaan joogi jirnay horta waa naga go'ay. Marka haweentaas oo soo barakacda eelaa kuma qaati bilaa ka taagantaan ka midnaha. Wadankayna biyaa dega cadowa. Tuuloodhina lagu soo qaxay oo laa kuma simda lagu yaaban yahay. Dadkii oo lagu soo qaxana xayaheeda waa lagu isku kor yaaban yahay, waa la isku kor xirxiran yahay. Marka in caqlofeer noola suubiyo oo isxaan noola falo oo ilaa kuma samadee nala taakuleeyo oo wixii noogal roon yahay noola galaan u baahana.
Biyaha maxay saameyn idiin geysteen?
Biyaha maasha Allah, hantidayni, xoolahayni, beero manaan qabnay, manaan bar qabnay, manaan wax dheeq qabnay, wax dhan waa laga baaba'sheen. Meelaha istaagnaan la'ana.
Sideedda tuulo ee ku soo barakacday, labada tuulo Baloog iyo Shamiito ee aan qaybinay, markaan qaymaynta aan ku samayno oo dhan mid tuulo kuma aado. Waxaa ka mid a tuulada la yidhaha Bulo Bannaan, waxaa ka mid a tuulada la yidhaha Cadaley, waxaa ka mid a tuulada la yidhaaho muxuu ahay sheeg Qadar, waxaa ka mid a tuulada la yidhaaho Qararaf, waxaa ka mid a tuulada la yidhaaho Bulo Aruud, waxaa ka mid a tuulada la yidhaaho Bulo Moblen. Sideeddaas tuulooyinkaas markii ay yimaadeen aan haddana annaga aan waxaan sii kala bixinay tuulooyinkaan sii kala bixinay Buulo Bannaan, Buulo Cadaleey, buulada la yidhaahdo isheeg Buulo Mobleen, Buulo Fidi. Afarta buulo Shamiidda ayaan ku marti qaadnay. Waxaynay dhammeeyeen waxoodina waa biyaha soo laaya. Annaga ayaga waaba isgarab jiifnaaba haddii aan nagala soo gaarin. Jadeecadu, busbuska, dadka caafimaad darrada aad iyo aaday meesha dhibaato uga jirtaa. Annaga wasaaradda beeraha wax xiriirhay nala soo samaysa ma jiraan, nalama kulmin. Haddii dad qaasa ay la kulantay, dadkaas ayay maaragtay la weydiin doonaa. Annaga tuulooyinka biyaha ay ku fadhiyaan waxay dhan yihiin ilaa 70 tuulo. Sideed ka mida annagay nagu soo barakacday, intii soo barakacday. Inta kalena 62 tuulona waxay u barakaceen dhinaca baadiyaha oo dhankaasay u barakaceen. Qaarna waxay degan yihiin tuulooyin ay biyaha doon ahay oo biyaha burcooyinahay meel ay ku barakaceen oo biyaha dhexdooda ay joogaanoo ilmihii meelay u bixiyaan ayayba leeyihiin.
Xaaladan adag oo ay wajahayaan bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle malaayiin doolar lagu bixinayay arrimaha doorashada aqalka sare. Dadkan ayaa haysato xaalado adag maadaama biyaha ay cagta mariyeen wixii noloshooda ay ku maarayn jireen. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.